Hadda adduunkaan la joogaa biyo la'aana dad haasho, rafaadaa lagu jiraa, dhibaato weyna i haasho. Hadda ha gurigayba hatee wax oo udbahoon ku dhisto lacag ahaan waaye. Waa banaan qari ahaan iska fadhiya, haddii is arki lahayd indhahada u kale qaabdarro tabar, wiil ma qabo, gabad ma qabo, wiil la'aan ahay.
In ka badan 3000 oo qoys oo ka soo barakacay deegaanada abaartu ay saameysay ee Jubbaland ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashin. Deeqdani raashin oo ka koobneyd bur, bariis, saliid ayaa waxaa gaarsiiyey dowlad goboleedka Jubbaland si loo samata bixiyo naftooda. Dadkan oo ka koobnaa caruur, haween iyo dad da' ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqanayay diifta abaartu ay ku reebtay, iyadoona xoolihii ay ku dhaqanayeen deegaanada miyiga ay ku waayeen abaarta. Waxayna u mahadceliyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo deeqda raashin gaarsiiyey, iyagoona tilmaamay in had iyo jeer loo baahan yahay in il gaar ah lagu fiiriyo, maadaama xoolihii ay ku dhaqanayeen deegaanada miyiga ay ku waayeen abaarta, islamarkaasina aysan haysanin wax ay ku maareeyaan noloshooda.
Waxaan ka soo qaxanay Mareere, meel la dhahay Mareere, inti dhuum ah meel dheer waaye. Marka 2 sana roob ma arkin, ilmaha raashin la'aan, odayaasha raashin la'aan, wax la siisada ilmaha intay aan wayn. Meeshaana dhinacna aan kasoo ordan meel oo gargaar ah ilmaha noo nooleynay aan soo doognay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah, haddaan imaanen aana soo qaraabnay, alxamdulilah. Wax oo raashin oo ilmahan ku noolaysan ilaahaa noo sahalay. Idinkina kheyr idin rajaynayna, kheyr iyo wax Allahada idin siiyo, waa idin do-eyne. Annaka dadka oo dhibna soo orday aan nahay, waxa aan uno ilmaha ay wayn, ilmaha rajooyin waay, aabbo ma qaban, aabbahooday soo dhinteen, meel aan geynan taan wayn inta ula soo orodna.
Dad masaakiinaan nahaa, xoolana aan lahayn, aan shaqaysani karin, waayeelle ah, wiilaawi leh. Gacantiin kor Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiis. Intana inka badanna inaa Ilaahay idink gacantiin wax Alla soo geliyaa idinku duceyni haynaa.
Biidow. Hadda adduunkaan la joogaa biyo la'aana dad haasho, rafaadaa lagu jiraa, dhibaato weyna i haasho. Hadda ha gurigayba hatee wax oo udbahoon ku dhisto lacag ahaan waaye. Waa banaan qari ahaan iska fadhiya, haddii is arki lahayd indhahada u kale qaabdarro tabar, wiil ma qabo, gabad ma qabo, wiil la'aan ahay. Kaalmadaas ogaanta aan iska rabaa. Ilaahay macbuudka ahay, Ilaahay aa kuu kaalmeeya. Haddii kaalmo adiga heshmaysad waa yaraya, waqtiyaa la rabaa, musqulaa la rabaa, qabayshaa la rabaa, saxariir waayaan, dhuxumo aa la taagan yahay.
Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan deeqaha raashiin ee la gaarsiinayo dadka abaartu xoolahooda ku waayey.
Maanta waxaa halkan loogu qaybiyey raashin oo ay bixisay, iibisay, ayay soo gaday dowladda Jubbaland ee Soomaaliya. Raashinkaasoo noocyo badan isugu jiro: bariis, saliid, sokor, timir, maxaan ku rahdaa, bur, baasto. Kuma filna, markay u badato waa 10 ama 15 maalmood. Beesha caalamka intay hadhow soo gurma lahayd markay dhintaan, hadday nool yihiin oo ay gargaar u baahan yihiin, ha loo soo gurmado. Gaar ahaan jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalka dibaddiisa waxaan ugu baaqayaa inay gurmad bini'aadanimo la soo gaaraan walaalahooda indhahooda ay ku arkayaan. Annaga ka dowlad ahaan maahan markii u horraysay ee dowladda gargaar deeqaa soo gaarsiiso.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.